Maalmihii u dambeeyay Puntland waxay dagaal kula jirtay ururka Daacish ee ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Howlgalladan ay fuliyeen ciidamada Puntland oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa la sheegay in khasaare culus lagu gaarsiiyay Daacish, iyadoona la dilay tiro ka mid ah dagaalyahanadooda halka kuwo kalena la dhaawacay. Puntland ayaa weli wada howlgallada lagu sugayo ammaanka si looga hortago isku day kasta oo ay kooxdaasi dib ugu soo laaban karto buurahaas. Madaxweynaha Mareykanka oo war ka soo saaray dagaalka ay Puntland kula jirto ururka Daacish ayaa sheegay in uu amar ku bixiyay in la duqeeyo Daacishta ka dagaalanta buuraha. Waxa uu kaloo sheegay in xubno sarsare oo ka tirsan Daacish ay ku dileen duqeymaha ka dhacay buurahaasi. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa u dhignaa sida tan. Howlgal si wadajir ah ay isaga kaashadeen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka oo lagu beegsanayo horjoogayaal sarsare iyo xubnaha Daacish ayaa ka dhacay buuraleyda gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyay howlgalkan. Howlgalkan lagu beegsaday hoggaanka sarsare ee ISIS waxa uu muujinayaa iskaashiga adag ee Mareykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka Daacish, taasi oo gacan ka geysaneysa ciribtirka halis kasta oo wax u dhimaysa xasilloonida dalkeena iyo guud ahaan gobolka. Waxaan si qoto dheer ugu mahadcelinaynaa dowladda Mareykanka. Howlgalkan waa tallaabo muhiim ah oo lagu wiiqayo awoodda hoggaanka iyo awoodda howlgalka ee Daacish, taasi oo si toos ah u dhaawacaysa kartidooda fulineed falalka Daacish. Beegsiga shakhsiyaadka muhiimka ah ee dagaalka waxa ay xoojinaysaa sida Soomaaliya iyo Mareykanka ay uga go'an tahay sugidda amniga, xasilloonida gobolka iyo ka hortagga fiditaanka kooxda Daacish si loo badbaadiyo nolosha dadka aan waxba galabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa dadaallada iyo ka go'naanta adag ee Mareykanka ee la dagaalanka ururka Daacish, waxayna adkeyneysaa sida ay uga go'an tahay wada shaqeynta joogtada ah ee ay la leedahay saaxiibada caalamka si looga hortago halista Daacish. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyay. Mareykanka waa saaxiib dhow oo qiimo ugu fadhiya amniga dalkeena, waxaan rajeyneynaa inaan sii wadi doono iskaashiga arrimaha nabadda iyo amniga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay gebi ahaanba ka sifeyso ururka Daacish gobollada ay ku dhuumaaleysanayaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.